5 saacadood bay xabadda socotaa, 5 saac bay bilaabatay, haddana waa 9 saac iyo bar. Dagaal kuu socdaa, magaalada gudahana la isula jiraa. Ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada kale qalabka sidaana gudaha magaalada ku jira, welina rasaasta way socotaa. Insha Allah waa magaaladana gacanta lagu wada qaban doonaa.
Waa tahay, dagaalka marka hore sidee ayuu ku bilowday?
Dagaalku wuxuu ku bilowday ciidanka maleeshiyaadka Axmedoobe uu soo diray baa waxay u galeen ciidanka xoogga dalka, booyad biyo u waday bay dhexda u galeen. Ciidankii militarigana jawaab celin ka bixiyey, sidaasayna xabadda ku bilaawday.
Marka ilaa hadda ee khasaare maxaa ka dhashay intaa og tahay?
Hadda xabad baa socoto, xabadda waad maqashaa dhawaaqiisa, dhawaaqeedaan filayaa. Marka ilaa hadda lama xaqiijin karo weli khasaaraha inay xabadda istaagto ma ogi.
Waxaa la idinku eedeeyey in hub culus oo aad tuurteen ay ku dhaceen guryo dad shacab ay leeyihiin. Maxaa uga jawaabaysaa?
Waa ka taxadaraynaa, dad xirfadeeda lahaa qoriga ridaayo, waxaan cadow ahaynna laguma ridaayo. Ciidanka xooggana way u tababaran yihiin qoryaha noocaas oo kale ah, in baabuur tiknikadii lagu goomoogay aad baan uga foojigan inaan shacabka ka ilaalino, waana waajibna saaran.
Waa tahay, warar waxay sheegayaan in magaalada gebi ahaanba aad la wareegteen.
Gudahaan iskula jirnaa, gudahaan iskula jirnaa, gudahaan iskula jirnaa.
Waa tahay, ma jiraan marka xarumo aad la wareegteen?
Xarumo dhowra gacanta waa ku haynaa, laakiin weli gudahaan iskula jirnaa, xabadda gudaha magaalada ka socotaa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.